Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaa ku baranaynaa schizophrenia, cudurka loo yaqaano schizophrenia, cudurkaasoo dadka badanaa ay u yaqaaniin jirada ku dhacda maskaxda, oo dadka badanaa ay ku magacaabaan waali, qofka waali ayaa ku dhacday iyo wixii lamid ah. So marka waa cashir dheer oo aan ku baran doono waxyaalaha keena schizophrenia, waxa ay tahay, waxa loo maleeyo in oo pathogenesiskiisa inuu yahay iyo qaabka loo manage gareyn lahaa. Waxaan kaloo baran doonaa daawooyinka antipsychotic medication ama neuroleptics iyo macnaha side effectska ay leeyihiin, iyo waxaan baran doonaa side effectska ama dhibaatooyinka ay leeyihiin daawooyinkan loo isticmaalo schizophrenia ama psychosis waxa dadka u yaqaanaan. So marka waa cashir xoogaa dheer. Waxaan hoos ku qor macnaha ku qori doonaa dhowr link oo kaa saacidi doona inaad fahamtid side effectyada uu leeyahay schizophrenia. Marka haddaa fiirsid descriptionka oo muxuu ahaa cashirkan ayaan ku qori doonaa dhowr muxuu ahaa link oo aad raaci kartid oo aad ku arki kartid muxuu ahaa dad xanuunsan oo side effects oo aan ku sheegi doono oo ay leeyihiin antipsychotic medicationka iyo muxuu ahaa waxyaalo kale oo isleeyahay dadku way ka faa'iidi karaan, gaar ahaan topic yar oo aad u fiican oo ay diyaarisay Royal College of Psychiatrist oo wadankan oo Ingiriiska oo af Soomaali ku qoran oo qofkii interest ku ah uu akhrisan karo. So marka haddii aan sii gudagalno cashirkeena, intaanan sii gudagalin cashirka, waxaa muhiim ah inaan isxasuusino cuduradan oo maskaxda ku dhaca, dhibaatooyinka wadankeena ay ku hayaan. Wadankeena Soomaaliya waa wadan burburay oo dhibaatooyin weyn ay ka dhaceen taas, laakiin waxaa usii dheer muxuu ahaa dadka oo macnaha stigma ku sameeyey ama nacayb ama faquuqid dadka qaba cudurka schizophrenia ama cuduradan oo waalida lagu tilmaamo. So haddaa fiirsid muxuu ahaa United Nations waa warbixintan, waa warbixin muddo fog soo baxday, 2010-ka ayaan umaleynayaa, oo ay ku tiri saddexdii qof oo Soomaali ahbo hal ayaa wuxuu qabaa macnaa cudur oo maskaxda ah. Waana macnaha number aad iyo aad u weyn, macnaa one in third waa number aad iyo aad u badan, taasoo keentay dhibaatada macnaha daba dheeraatay ee dhamaadka aan lahayn oo ummadda ku habsatay, taasoo keentay marka in dadkii ay dayacmaan, dhibaatadii ay ka badato oo dadkii muxuu ahaa dad badan ay muxuu lasoo diristo jira oo dhanka maskaxda ah. Waxaa jira barnaamijyo badan oo laga diyaariyay sanooyinkii ugu dambeeyey, kan Channel 4 uu diyaariyey oo dadka oo silsilaha ku xirxiran oo la dilaayo. Channel 4 ku akhrisan kartid haddii Google aad ku qortid "Life in Chains: the Plight of Somalis Mentally Ill". Waxaa kaloo jira barnaamij BBC da ay ka diyaarisay dadka oo ku xanuunsan cudurada maskaxda ah sida loola dhaqmo. Waa barnaamijkan muxuu ahaa qodob BBC da ay ka qortay dhowr sano ka hor, "Where Hyenas Are Used to Treat Mental Illness". Waa in oo lagu dayo macnaa dhurwaa in lagu daaweeyo ama dadkii oo xanuunsan dhurwaa lagu sii daayo. Macnaha waxay ku tusinaysaa heerka macnaha oo naxariis darada lagula dhaqmaayo dadka oo uu ku dhacay cuduradan oo maskaxda ah. Waxaa arkaysaa dadka guud ahaan macnaha society-ga oo dhan oo faquuqid iyo caa iyo aflagaado ku haya dadka ay ku dhacday cuduradan oo maskaxda ah. Dadkaas kaliya maahe, macal familkood in loo geysto humiliation, macnaa caa iyo aflagaado in la ceebeeyo oo dad waalan lagu tilmaamo oo aflagaado kasta loo geysto, taasoo keenaysa dadkii inaan daawo ku haboon la siin oo aan la daaweyn karin, taasoo macnaha u baahan society-ga in macnaha la baro oo laga dhaadhiciyo in ay joojiyaan caayda aflagaadada si oo dadkan loo daaweeyo si biniaadamnimo leh oo naxariis leh. Waa dad biniaadam ah oo xanuunsan. Qof xanuunsan oo kaliyaha ama beerka laga hayo qof caanay aflagaadeynaya ma laha. Waxaa la ogyahay jira oo qofka u timaada inay tahay. So marka qofka maskaxda ka jiran waa inaan loola dhaqmin si ka duwan sida dadka kale oo xanuunsan oo kale. Waxaa arkaysaa dad oo ciyaal tira badan oo macnaha bursanaya qofka madaxa loogu jiro ayagoo garaaca dhagxaan ku tuuraya. Waa barnaamijka Channel 4 uu keenay. Wax ka mid ahaa waxyaalihii ay ku arkeen in la aflagaadeeyo, caay loo geysto dadka ayagoo wadada maraya, jinoole waa waalan yahay, ha lagu dhufto dhagax, muxuu ahaa hadallo badan oo aan habbooneyn qof xanuunsan in lagula dhaqmo, dadka in ay kula dhaqmayaan dad waaweyn iyo ciyaal intaba. Waxaa fahmi kartaa haddii mar uun aa ku fikirtid luqadda aan u isticmaalno dadka madaxa loogu jiro. Dadkeenu waxaa dadka o dhan isku caayaan, waa nin waalan, muxuu ahaa wuu waashay, xera ku xira silsilado, ninka oo waalan dadka ayuu dilayaa, halanaga qabto oo katiinad halagu xiro oo geed hoostiisa halagu xiro oo hala garaaco. Muxuu ahaa macnaha dhibaatooyin badan waaye, macnaha society oo dhan u baahan in laga wacyigeliyo oo loo sheego macnaha ummadii, qof walba oo ku imaada, in dadkan oo muxuu ahaa ay yihiin dad xanuunsan oo u baahan in loo naxariisto ee aysan ahayn in la aflagaadeeyo oo muxuu ahaa si xun lagula dhaqmo. Waxyaalihii ay kusoo arkeen Channel 4 waxaa ka mid ahaa in dadkaas macnaha haddii oo muxuu ahaa wax yar ay hadlaan ayagoo maskaxda loogu jiro in la garaaco, si xun loo jirdilo oo lugaha xataa katiinadaha ay kalifto in oo muxuu ahaa dhaawac weyn ay kasoo gaarto oo keeni karta lugtii oo dhan in laga goy inay u baahnaato. Macnaha waa nasiib dar aad u weyn, taasoo keentay public health aan jirin oo dadkaas oo kafaali qaadi kara daaweyntooda, taasoo keentay marka in oo si private ah ama dad naxariis laabayaal ah oo isku sheegaya in oo ay daaweynayaan ayagoo garaacaya in gacanta ay u galaan. So marka arrimahan oo dhan marka waxa u sheegayna waxay tahay wacyigelin in oo muxuu ahaa schizophrenia ama jirooyinkan dhan oo maskaxda ku dhacda ay yihiin jirooyin la mid ah jirooyinka kale, ee qofkii still uu yahay qof bini aadam ah oo anagana la mid ah, oo ay tahay in loola dhaqmo qof xanuunsan, aysan ahayn in loola dhaqmo wax macnaha oo dadka ka bedelan oo dad xun inay yihiin ama muxuu ahaa dad aan muxuu ahaa aan lahayn macnaha rights. Macnaha qof bini aadam noola, macnaha walaqad karamnaa bani aadam Ilaahay uu yiri, qofkaas bini aadamka xurmada leh in loola dhaqmaa sida xurmadii uu lahaa oo rabbigiisa muxuu ahaa waa waxay uu siiyey oo karaamo ay ahayd in loola dhaqmo, aysan ahayn in la faquuqo oo la caayo oo lagaadeeyo oo la garaaco oo la jirdilo inaysan ahayn. So marka waxaa muhiim ah in aan barano dhowr arrin oo dadka xoogaha uu kaga jiro confusion. Dad badan oo waxaa jiro isku qaldaya arrinta. Arrimahan soo socdaan ka hadli doono waxaa ka mid ah farqiga u dhexeeya neurology iyo psychiatry. Macnaha waa laba specialty oo medicine ah, neurology iyo psychiatry. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya psychosis, schizophrenia iyo bipolar disorder? Maxay yihiin negative symptoms iyo positive symptoms? Marka oo macnaha oo laga hadlayo calaamadaha ay leeyihiin, calaamadaha lagu arko muxuu ahaa schizophrenia, waxaa la sheegay labaa loo kala qaybiyaa, waa negative symptoms iyo positive symptoms waxa ay yihiin. Su-aalo waxaa jir isweydiinaya, jin iyo schizophrenia isku mid miyaa? Macnaha internetka hadaa fiirisid waxaa arkaysaa foramo badan oo dadka ay leeyihiin schizophrenia iyo jinna miya. Waa su-aal uu ku habboon inaan lagu degdegin, sababtoo ah dadka qaar ayaa waxay leeyihiin schizophrenia iyo jin waa isku mid. Sababta aan u leeyahay inaan lagu degdegin waxay tahay jin waa makhluuq Ilaah uu abuuray. Suuratul Jin, nabiga oo dad jini ah ay dhageysteen Qur-aanka oo Ilaahay oo si faahfaahsan Suuratul Jin uga hadlay. Waa dad leh muslin iyo gaalo. Waa sidoo kale oo lanoo sheegay in jiniga uu ku dhici karo dadka qaar, jiniga uu ku dhici karo. So marka waxa haddii caqiida uu yahay, maadaama aan nahay dad muslin ah, qofkii waa in wixii caqiida ah uu rumeeyaa sida ay tahay. So marka jin, schizophrenia macnaha qasab ma ahan isku mid inay yihiin. Macnaha qofka waxaa laga yaabaa jinkii inuu ku dhacay ama qofkii inuu ku dhacay cudur oo maskaxda ah oo schizophrenia ah. So marka haddii qofkii oo muxuu ahaa daawo antipsychotic lagu daaweyo uu ku daawoosmi waayo oo Qur-aan lagu aqriyo, wax dhibaato ay leedahay ma laha in la fiiriyo qofkii jin inuu ku dhacay oo kale. Si la mid ah haddii qof lagu sheego oo dad culimo ay yiraahdaan qofkaas jin ayaa ku dhacay oo muddo badan Qur-aan lagu aqrinayay oo muxuu ahaa sidiis uu yahay, wax dhibaato ay leedahay ma lahan in lagu baroobeeyo daawooyinka antipsychotic medication, sababtoo ah labada wax isdiidaya ma aha. Macnaha Qur-aan qofka in lagu aqriyo wax dhibaato qofka u geysanaysa ma jiro, qofka daawa in la siiyo wax dhibaato u geysanaysa ma jiro. Macnaha waxaa arkaysaa dad leh daawooyinkaas waa in la joojiyaa. No, sababtoo ah waa tii oo nabigu uu sheegay in daawo kasta ay leedahay, macnaha cudur walba inuu leeyahay muxuu ahaa daawo, likulli daa'in dawaa. Macnaha cudur aan daawo lahayn ma jiro, waa xadiis nabiga uu sheegay. So marka waxaa muhiim ah, maadaama sometimes ay adag tahay in la kala garto in oo cudur uu yahay maskaxda ku dhacay oo isbedel maskaxda ku dhacay ama in uu yahay waxaan makhluuqan jiniga ah qofka saameeyey, in labadaba lagu baroobeeyo. Waa markaas Wax dhibaato labadaba ay keenayaan ma jiro, oo qofkii macnaha oo wixii ku dhacaybo oo Ilaahay ugu macnaha ugu fududeeyo in uu ka reysto. So marka waxyaalaha kan dadka ay sheegaan waxay tahay dadka oo yiraahda qof hebel madax ayaa laga galay, waxaa la siiyey daawooyinkan dadka madaxa laga galay oo antipsychoticska ah, daawooyinkii ayaa bedelay qofkii, wuu bedelmay. Macnaha waa fikir aad iyo aad u qaldan. Daawooyinka antipsychotic medication dadkaas oo maskaxdood ay aad iyo aad isku bedeshay oo dhibaatooyin weyn ay haystaan iyo familkooda oo ku dhibaataysan, macnaa calaamadahaas oo waaweyn marka lagu arko, hadda noo imaan doono aan baran doono, ayay dejiyaan qofkii. Marka dejintii qofka uu dego, ma ahan in daawooyinkaas dhibaatay u keeneen. Daawooyinkaas qofkiina way dejiyaan, dadkii familka oo dhibaatooyin ku qabay oo qofkan oo kacsan oo macnaha restless ah oo muxuu ahaa oo qaylinaya oo waxyaala oo violence inuu sameeyo laga yaabo ayuu macnaha saacidayaa. Ee ma ahan in daawooyinkan ay keenayaan ee muxuu ahaa qofkii waali kale inuu qaado oo isbedelo. Waxa qofka dhibaato u keenaya waxay tahay schizophrenia oo ah isbedel oo ku dhacay qaabka qofka u fikiro ama wuxuu ahaa u dareemo ama qaabka qofka u dhaqmo oo muxuu ahaa dhaqankiis oo isbedela. So marka daawooyinkaas ma aha, daawooyinkaas waxay leeyihiin side effect kale, laakiin side effectgood kama mid aha in qofkii ay ku ridaan schizophrenia ama isbedelaad oo qofkii inay ka dhigaan qof oo macnaha oo maskaxda oo si kale kasii noqoto. Ma ahan, waa fikir qaldan. Tan kale ugu dambeysa waxay tahay fikirkan ah qof walba oo madaxa loogu jiro waa halis, dadka ayuu dilayaa. Macnaha waa fikir qaldan. Way jirtaa dadka qaar oo schizophrenia qaba in oo halis ay yihiin oo halis aad iyo aad u weyn oo u baahan in oo sectioning lagu sameeyo oo daawooyin la siiyo oo qasab ah si oo lagu dejiyo maskaxdood oo aad iyo aad macnaha oo halis ah oo violent ah oo laga yaabo dadka inay dhibaato u geystaan. Laakiin majority-ga dadka cuduradan maskaxda ee ku dhacday ma ahan violent, waa dad xoogaha oo paranoid ah ama cabsi zaaid ama walwal zaaid oo lasoo ziyaaday oo dadkii oo dhan oo shak ka qaba. Laakiin dadka badankood dhibaato ma u geystaan. Inta dhibaatada u geysata aad iyo aad ayay u yar tahay. Arrintan waxaa muhiimka ay u tahay, macnaa bullet pointigan, waxay tahay fikirkan ah faquuqa, naceebka, caayda loo geysanayo dadkan oo muxuu ahaa qaba cudurkan schizophrenia ayaa ah cabsi dadka ay ka cabsanayaan qofkaas inuu dilo, dhibaato u geysto. Laakiin dadka badankood oo cudurkaas qaba dad ma dilaan. Inta wax disha waa wax aad iyo aad iyo aad u yar. So marka waa in laga digtoonaadaa labelkan oo stigmaha loogu sameynayo dadka oo lagu faquuqayo oo dhibaato loogu geysanayo. So marka neurology iyo waxaan niri iyo muxuu ahaa psychiatry maxay yihiin? Neurology waxaa lagu sheegay macnaa inuu yahay physical disease, macnaa jiro oo organ oo muxuu ahaa nerve ah oo dhaawac uu soo gaaray oo la garanayo meesha laga hayo. Waxaa ka mid ah multiple sclerosis oo ah myelin sheathka ama muxuu ahaa unugan oo ku duuduuba neerfayaasha oo dhaawac ay soo gaartay. Parkinson's disease oo ah cudurka dadka waaweyn ee ku dhaca oo dhibaato ay keento, macnaha dopamine ayaa waxay ka dhamaataa maskaxda, taasoo keenta qofkii socodkiisa inuu isbedelo oo uu muxuu ahaa una sameeyo shaking, macnaa qofkii inuu gariiro. Sidoo kale epilepsy, cudurkan oo qalalka loo yaqaano, dementia, neuropathies, madax xanuunka, macnaha weakness, qofka in oo dareen macnaha oo uu daciifo meel ka mid ah jirkiisa, tingling and dizziness, qofkii macnaha inuu kabaabiyoodo ama wareer. Waxaasoo dhan ayaa waxaa macnaha specialtygan oo neurologyga waxaas ayuu quseeyaa oo uu daraaseeyaa. Laakiin overlap badan ayaa jiro oo ay isdhexgalayaan neurology iyo psychiatry. Psychiatry waa cudur, macnaha specialty waxa waaye branch of medicine kaasoo ku shaqo leh jirooyinka oo macnaha oo ku taxalluqa qaabka qofku u fikira ama qaabka qofka dareenkiisa u isbedela. Waxaa ka mid ah cuduradaas depression, schizophrenia, obsessive compulsive disorder, bipolar disorder. Jirooyinkan oo dhan haddaa fiirisid waa jirooyin qofka markaa fiirisid macnaha si organic ahaan oo qofka meesha laga hayo, macnaha oo si neurology oo kale aan si toosa loo sheegi karin meeshaas ayaa laga haya, laakiin si globally ayuu qofkii macnaha waxaa isbedelaya qaabka u fikiraya. Laakiin haddaa fiirisid mala tilmaami karo meesha organ specific ah oo qofkaas macnaha oo uu ka jiran yahay. Laakiin waxaas hadda aan soo sheegnay, inkastoo macnaa ay u eg tahay in oo neurology iyo psychiatry ay yihiin laba shay oo kala duwan oo macnaha oo leh Clear boundary. Hadda hadaa fiirsid oo kale, cardiology iyo endocrinology ama gastroenterology waa branchyaal medicine oo kala duwan oo meesha ay daaweeyaan ay caddahay. For example, cardiology wuxuu macnaha shaqo ku leeyahay wadnaha iyo blood vesselska, halka endocrinology uu daaweeyo macnaha waxyaala endocrine ku saabsan sida diabetes oo kale, thyroid oo kale, Cushing's disease oo kale. Gastroenterology wuxuu shaqo ku leeyahay mandhiciradii, calooshii, afkii, muxuu ahaa. Macnaha waxay leeyihiin boundary cad oo la kala garanayo meesha specialtyga ah. Laakiin marka loo yimaado neurology iyo muxuu ahaa psychiatry, waa laba branch of medicine oo waxyaalo badan isku mid ah isoo dhexgalaan. Macnaha waxaa la arkaya waxyaalo badan oo psychiatry ah sida oo depression ama schizophrenia oo macnaha la arki karo inay tahay organic cause oo muxuu ahaa ah ee maskaxda, iyo waxyaalo badan oo neurology ah oo macnaha oo uu keeno waxyaalo oo psychiatry ah. So marka clear boundary ma laha, laakiin haddaa la sheekeysado qof neurologist ah ama qof psychiatrist ah, muran badan ayaa galaysin, taasoo keenaysa macnaha specialty kasta waxay ku dhegan tahay fikir ah in oo waxaas uu yahay neurology iyo muxuu ahaa oysan aqbalaynin. Laakiin waxaa ogaataa inkastoo ay yihiin laba specialty kala duwan, haddana inuu jiro waxyaalo badan oo ay iskaga mid yihiin psychiatry iyo neurology. Haddaan sii gudubno, negative symptom iyo positive symptom oo schizophrenia lagu arko. Negative symptomka waxaa waaye calaamado oo dadka caadiga ah oo ku sugan oo laakiin oo macnaha oo ka yaraada ama laga waayo qofka ay ku dhacda schizophrenia. Waan baran doonaa, si fiican ayaan u baran doonaa. Positive symptomskana waxaa waaye waxyaalo aan lagu arkin qofka caadiga ah oo lagu arko qofka qaba schizophrenia. Ayagana waa arki doonaa, sharxaad ayaa noo imaan doonto waxa ay yihiin negative symptom iyo positive symptom. Psychosis waxa uu yahay ayagana waxaa noo imaan doonta qeexitaan oo saddexdanbo waa si oo faahfaahsan ayaan u baran doonaa oo noo soo socda. Schizophrenia iyo bipolar disorder waa la isku qaldaa, sababtoo ah bipolar disorder waa cudur oo la mid ah sida schizophrenia oo kale, laakiin waxa uu kaga duwan yahay waxay tahay qaabka oo qofka uu u fikirayo. Schizophrenia iyo bipolar ayaa kala duwan. Schizophrenia qofka macnaha waa irrational ama illogical ayuu qofka u fikiraya, macnaha wax aan macquul ahayn, si aan macquul ahayn oo macnaha oo thought disorder oo la arkaayo ayuu u fikirayaa. Bipolar inkastoo qofka waxa uu sameynayo macnaha ay wax oo la yaab leh tahay, laakiin qofka wuxuu leeyahay reasoning, macnaha reasoning ayuu la imaanayaa oo la fahmi karo. For example, qofka waxaa laga yaabaa oo schizophrenia qaba in uu ku sheego in oo muxuu ahaa macnaha madaxweynaha wadanka in uu yahay oo kale ayaa laga yaabaa inuu ku sheego. Qofka qaba schizophrenia uu ku yiraahdo madaxweynaha Mareykanka anigaa ah oo madaxweyne la ii doortay. Laakiin qofka bipolar qaba waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego madaxweynaha Mareykanka ayaan noqonayaa, intaas lacag ayaan dadka soo qaadanayaa, muxuu ahaa telefishinada ayaa i wareysanaya. Macnaa wax uu ku gaari karo oo rational explanation ayuu ku sheegaya, laakiin waa qariib oo la yaab leh. Macnaha waxaa kala duwan qaabka oo ay u fikirayaan. Bipolar rationalizing ayuu leeyahay, macnaa wuxuu isku dayayaa in logically qofkii oo uu kaaga dhaadhiciyo, oo inkastoo ay macquul aysan ahayn aa ujeedid, laakiin qofkii xoogaa rational ayuu u fikirayaa, halka schizophrenia ay tahay waxyaalo aan macquul ahayn oo illogical ah ama irrational ah oo aan macquul ahayn, aan suurtageli karin. Bipolar disorder cashir kale aan ku baran doono ayaan si fiican ugu sharxi doonaa. Schizophrenia cashirkan ayaan ku baran doonaa. Waa wixii hadda aan soo sheegnay. Kanna waa soo sheegnay. Daawooyinka antipsychotic medicationka ma keenaan waali ee waxay macnaha wax ka taraan dadka qaba cudurka schizophrenia. Dadka oo madaxa loogu jiro badankood dadka dhibaato ma u geystaan. Inta dadka wax u geysata waa in yar, kuwaasna waxaa habboon in la dejiyo oo daawooyin la siiyo. Muxuu ahaa jinniga iyo schizophrenia waa kasoo hadalnay. Waa waxyaalo u baahan inaan lagu degdegin oo qofka caqiidada macnaha oo dhibaato ka gaarsiin karta haddii qofka uu ku degdego oo uu yiraahdo waxan waa jin, waxan waa schizophrenia. Marka waa qofka taxadar inuu sameeyaa, inuusan ku degdegin waxyaalo caqiida ah. Haddii wax caqiida oo anaga aaminsannahay diinteena ah, in qof uusan fududaysan oo waxaas waaye explanation oo simplistic ah qofka inuusan ku ordin oo uu raadiyo explanation oo rational ah.
Ama qof ka aqoon badan oo dhankan oo muxuu ahaa macnaa medical thinking iyo religious thought, qof kaga aqoon badan in uu raadiyo explanation oo clear ah, qof uusan ku degdegin macnaha in oo jinni schizophrenia uu isku daro oo sharaxaad u baahan yahay oo muxuu ahaa nuance ah, macnaha waxyaalo oo qof caalim ah oo qofkii oo u kala bixin kara waxaan waxa ay kala yihiin. So marka haddaan sii gudagalno schizophrenia waxaa waaye diagnosis waxaa loo yaqaana exclusion, macnaa qofka in laga baaro waxyaalo kale inay u keenayaan waxaan waalida ah. For example, qofkii alcohol badan muyacaba ayaa saan yeeshay, daroogo badan oo isticmaalay maasaan yeeshay, dhaawac kale oo maskaxda maa soo gaaray ayaa saan yeeshay. Markii waxaasoo dhan laga waayo inaysan keenin ayaa marka diagnosis waxaa lagu sameynaya schizophrenia. Schizophrenia qofka waxaa loogu shakiyaa inuu qabo haddii lagu arko positive symptoms oo aan baran doono, negative symptoms oo aan baran doono, qofkii oo isdhexmartay qaabka uu dhaqmo ama u fekero, macnaha qofkii fekerkiisa. For example, qofkii sheeka ayuu bilaabayaa. Qofka hadduu ku yiraahdo oo kale, "Masaajidka ayaan mugulaal ayaan soo arkay, kadibna bas ayaan raacay," macnaha waxyaalo waxa waaye sentence aan toosan. Qofka hadduu ku yirahdo "Masaajidkan aaday, waa soo dukaday," waa sentence toosan. Laakiin haddii qofkii uu ku yiraahdo "Masaajidka anigoo bas train muxuu ahaa ayaan arkay, kadibna masaajidka, kadibna suuqa," macnaha waxaa waaye fikrad isku dhex qasan oo aan toosnayn. Ama waxaa laga yaabaa qofkii ayadoo maalin kuleel ay tahay dhar tira badan inuu soo gashto, macnaha inuu yeesho dhaqan ama behavior oo cajiib ah, qofkii in uu la yimaado dhaqamo oo aan macquul ahayn. For example, qofkii wado in uu marna geeskaas tago, marna geeskaas kale usoo laabto, ayadoo wax ula jeeda aysan jirin. Dhankan geeskaas ayuu tagayaa, waa soo laabanaya, geeskaas ayuu tagayaa, waa soo laabanaya, geeskaas ayuu tagayaa. Ama hadallo badan oo aan macnaha wax ula jeedo lahayn qofkii inuu ka hadlo oo wax oo reason ay leeyihiin ama macno ay sameynayaan uusan jirin. Waxyaalaha kale lagu garto waxay tahay in qofkii caqligiisa u yaraado, macnaa qofkii xasuustiisa inay baaba'do oo yaraato, garashadiisa, waxay o dhan wuxuu lose gareeyaa qofka memoryga, xataa xasuusta ayuu lose gareeyaa. Ayadan waxyaalaha lagu garto waayo. Waxyaalaha kale lagu garto waxay tahay in uu isbedelo qaabka dareenka qofka wax u dareemayo, xataa inay yaraato dareenkii oo xanuunka ah. That's why oo loo arko qofkii oo sameynaya waxyaalo ghariib ah, macnaa waxyaalo oo halis ah qofkii sameynaya, isla markaasna aan xanuunsanaynin, sababtoo ah waxaa yaraanaya sensitivityga oo muxunaha sensory inputkiisa oo maskaxda tagayay ayaa aada u yaraanaya. Waxyaalahan oo dhan marka waxaa loo maleynayaa qofka lagu arko schizophrenia oo inay ku dhacday. Waxaa noo imaan doono qaabka diagnosis loogu sameeyo hore haddaan usii socono. So marka maanta o dhan marka waxaan sheegaynay psychosis waxa uu yahay. Psychosis waxa waaye isbedel oo maskaxda ah, kaasoo marka calaamada ah oo lagu arko waxa loo yaqaano positive symptoms. Positive symptomskaas oo ah macnaha hallucinations, delusions and thought disorder. Hallucination waxaa waaye qofka in uu maqlo ama uu dareemo ama uu arko waxyaalo qofka kale aysan arkaynin. Waa qofkii oo kuu sheegaya "Guriga dad badan ayaa iisoo galay ayaan arkaya," ama qofkii oo ku leh "Maroodi ayaa guriga dhex socda," ama "Waxaan arkayaa bisad ama muglaal oo guriga dhex socota," ama qofkii oo lala hadlayo. For example, waxaa la yirahdaa qof ayaa la hadlaya, sida commentary oo maskaxda oo kale leeyahay, "War aamus, waryaa fariiso, istaag, war ninyahow, waxaad tahay qof aan fiicnayn, qof nolosha u dhama, macnaha oo eberkiisa ayaa tahay oo loser ah." Qofkii waa lala hadlaya, macnaha qof ayaa la hadlaya. Ama qofkii wuxuu u maleynayaa in wax uu ku fikiraya maskaxda lasoo gelinayo oo kale, macnaha qofkii waa istaagaya, waxayna la tahay in maskaxdiisa lasoo dhexgeliyay inuu istaago, ama soo istaagsanaa in la yiraahday "Fariiso." Macnaha waxaasoo dhan waa hallucination, waa maqlitaan ama aragti qofku arkaayo waxyaala meesha aan joogin. Qofka oo ku leh wax ayaa la garaacaya durbaan guriga dhexdiisa, laakiin dadka kale oo guriga jooga o dhan waxa waxyaala aysan arkeynin oo qofkaas kaliya uu maqlaayo ama uu arkaayo. Delusion waa waxyaalo fikir oo macnaha oo khiyaali ah, waxyaalo oo wax evidence oo ka jira uusan lahayn. For example, qofka wuxuu ku leeyahay "Madaxweyne ayaa la ii doortay, madaxweyne ayaan ahay." Waxaa kaloo jira qofka inuu ku yiraahdo "Dad ayaa iraadinaya oo raba inay i dilaan, dad ayaa ii macnaha ii socda oo iraadinaya." For example, poliiska ayaa waxay rabaan inay i dilaan.
Oo macnaha ay xiraan ama dadka neighborkayga, dariska ah, ayaa waxay ku heshiiyeen in oo muxunaha inay dhibaateeyaan oo idilaan. Macnaha qofku wuxuu qaadayaa waxyaalo aan macquul ahayn oo khiyaali ah. Waxyaalaha kale lagu garta waxay tahay qofka fikirkiisa, qaabka u fikiro inuu isbedelo, fikirkiisa inuu qaldamo, wax walbo iskaga darsamaan. Horaan usoo sharaxnay macnaha waxyaalahaas waxay noqon karaan. Waa calaamada ugu weyn oo lagu arko schizophrenia, macnaha waa the cardinal symptom. Calaamadahan oo ah hallucination, qofka inuu maqlo ama uu arko waxyaala aan meesha joogin, delusion, waxyaala khiyaali ah oo qofku aaminsan yahay oo aan wax cadeen ama macnaha dadka kale aysan arkeynin, evidence uusan jirin, macnaha isbedel oo qofka fikirkiisa oo maskaxda ah ay ku dhacdo. Laakiin psychosis laguma arko oo keliya schizophrenia. Psychosis, qof walba oo schizophrenia qaba waxaa lagu arkaa psychosis oo laga wado hallucinations, delusions and thought disorder. Laakiin qof walba oo psychosis lagu arko ma ahan schizophrenia inuu qabo. Waxaa keeni kara waxyaalo kale. Waxaa lagu arki karaa bipolar disorder oo kale. Qofka haddii uu qabo, waxaa lagu arki karaa macnaha psychosis oo acute ah. Haddii qofka maskaxda dhaawac ay ka gaarto oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu arko acute psychosis. Macnaha waxyaala badan ayaa keeni kara, macnaha delirium ama qofkii hadduu qaado intoxication oo waxyaala illegal uu isticmaalo, waxaa lagu arki karaa psychosis. So marka qof walba oo schizophrenia qaba waxaa lagu arkayaa psychosis symptoms, laakiin psychosis symptom kasta ma ahan in ay tahay schizophrenia. So marka maanta o dhan waxaan kusoo sheegaynay waxa ay yihiin positive symptom iyo negative symptom. So marka maxay yihiin positive symptom iyo negative symptom? Positive symptom waxa waaye calaamado aan lagu arkin qofka normalka ah, qofka caadiga ah oo jira aan qabin, waa waxyaalo aan lagu arkin. Negative symptomna waxa waaye waxyaalo oo naaqus ka noqda qofka caadiga ah. For example, qofka inuu soo kaco oo uu labisto oo uu qubeysto oo shaqa uu aado waa waxyaalo normal ah, qofka caadiga ah oo normal ah. Laakiin qofkii ka waran haddii sariirta uu ku haro, uusan soo kicin, dharkiisa uusan dhaqanin, uu diido inuu qubeysto oo uusan rabin inuu raashin uu cuno, uusan rabin qofna inuu la hadlo, albaabka uu soo xirto? Taas waxa waaye waxyaalo ku sugan dadka normalka ah oo qofkii uu gabay ama laga waayey, macnaha withdrawal ayuu sameynayaa qofkii. So marka positive symptom waxay yihiin qofkii inuu maqlo ama uu macnaha uriyo ama uu muxuu ahaa dareemo, macnaha u dhadhamiyo, ama in macna la hadlayo uu dareemo. Macnaha qofka caadiga ah ma maqlo waxna ma arko oo meesha aan orin. Haddii qofka oo meesha fadhiya uu arkaayo, uu leeyahay qolka dhexdiisa ayaa waxaa ii dhex socda muxuu ahaa maroodi ama libaax ayaa guriga ii dhex jooga, waa waxyaala aan macquul ahayn oo qofka caadiga aan lagu arkaynin. So marka delusionsna waxaa waaye, waxaan soo sharxnay false beliefs, waxyaalo aan macquul ahayn, qofkii oo ku leh muxuu ahaa waxaan ku guuleystay Nobel Prize in Physiology, aniga ahaa qofkii ku guuleystay Nobel Prizeka, ama anaaba ah Alfred Nobel aniga ah, ama United Nations ayaa madax u ahay, ama qofka in uu sheegto in uu yahay qof ka mid ah asxaabtii Nabiga oo kale, uu yiraahdo aniga ayaaba ah asxaab hebel ama hebel aniga ah ama wax noocaas iyo noocaas ayaan ahay, qof ka mid ah taariikhda oo magac weyn ku lahaa, qofka inuu sheegto in uu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah paranoia, qofka in uu aamino waxyaalo aan macquul ahayn. For example, waxaa laga yaabaa qofka hadal oo telefishinka laga hadlayo oo kale ama radio uu sheegayo inuu leeyahay aniga ayaa la ii wadaa, aniga ayaa lala hadlaya, aniga ayuu ii sheegaya, qofkaas warka uu ii sheegaya waa qofkaas, ama hadal dadka ay ku sheekaysan inuu yiraahdo wax walbo aniga ayaa la iga wadaa. Waxyaalaha kale oo kamid ah waa soo sharaxnay in qofkii in isku dardarsanto fikirkiisa iyo hadalkiisa. Waxar ka hor ayaan soo sharxnay waxyaala ay yihiin qofkii inuu sheego waxyaala aan oo macnaha macno dhan sameyneynin oo fikirkiisa uusan ahayn fikir toosan. Waxaa kaloo ka mid ah in qofkii lagu arko macnaa motor change, isbedel oo dhanka oo qaabka murqadiisa ay u shaqeynayaan, qofkii xoogaa in lagu arko adeeg oo gacmihiisa, dabeecadiisa oo dhan oo lagu arko macnaha in oo masaladiisa oo murqadiisa ay sameeyaan contraction behavior. Macnaha waxaan hoos kusoo qori karnaa descriptionka dhowr video oo aan ku arki karno calaamado badan oo schizophrenia ah. Haddii interest aa ku tahay, linkyaashaas ayaa click ku siin kartaa. Haddaan u gudub marka negative symptoms, sida wax hore aan soo sheegnay, waa qofkii in uu gabo ama uu lose gareeyo ama uu macnaha laga waayo waxyaalihii qofka caadiga uu sameyn jiray. Waxaa ka mid ah qofka inuusan wax dareen muujin. Qofka waxaa laga yaabaa inaa u sheegtid waxyaalo oo Oo halisa qofka murug gelin kara ama qofka farax gelin kara. Qofka wax emotion uu leeyahay mara, wejigiis waa flat, qofka indhihiisa bas waa furan yihiin, wax emotion uu sameynayo ma jiro wax walba oo loo sheego. Waxaa kaloo kalumaysa wax xiisa, wax uu xiisa qofka uu leeyahay ma lahan. Haddii meesha la fariisiyo, uu iska fadhinaya asoon qofka waxba sameyneynin. In uu qofka isdayaco oo kale, qofka inuusan qubaysanin, in uusan isnadiifinin, in dhar uusan gashan, inuusan shaqo aadin, in uu lumiyo wax walba oo interest ah. Waxaa kaloo oo lagu arkaa qofka inuusan hadlin. Haddaa su-aal walba weydiiso oo dhahdid, macnaha muxuu ahaa, maanta maxaa cuntay oo kale, inuu ku yiraahdo raashin, meeshii uu kugu dhihi lahaa waxaan ku qadeeyey bariis iyo moos iyo cabitaana cabay. In meeshii qofka kuu sheegi lahaa, waxaa laga yaaba inuu ku yiraahdo maxaa cuntay? Cunto. Su-aalba aa weydiisid, in hal kelmad oo kale uu ku jawaabo, qofkii hadalkii oo laga waayo, hadalkii uu ka go'o. Waxaa kaloo lamid ah macnaha waxyaalaha lagu garto negative symptomka ah in qofkii macnaha uu ka faquuqo oo dadkii dhan macnaha uu ka go'o oo gooni u baxo oo qofkii uusan rabin dadka inuu kusoo darsamo. Ayadan waxay kamid tahay negative symptomka. So marka positive symptomka oo hadda aan soo sharaxnay waa symptomska ama calaamadaha oo dadka muxuu ahaa ay u arkaan macnaha in oo dhibaato weyn ay u keenaan. Laakiin research la sameeyey ayaa dadka oo lala hadlay, macnaa dadka familka oo dadkan schizophrenia qaba, ayaa waxay sheegeen in calaamadahan oo negative symptomka inay yihiin calaamadaha ugu daran oo murugta u keenta, sababtoo ah qofkii oo dadka oo dhan ka go'a oo qol isku soo xira oo dadkii aan la hadlaynin oo isdayaca oo muxuu ahaa wax emotion aan lahayn oo wax muxuu ahaa interest dhan, qofkii dhan oo gaba oo meel iska fadhiya, dadkoo dhan aan la dhaqmin. Arrintan ayaa ah waxa ugu weyn oo dadka oo dhibaato u keenta oo murug weyn oo walaac u keenta dadka familka oo qofka oo cudurkaas uu qabo. Nasiib daro, daawooyinkan antipsychotic medication oo loo isticmaalo in lagu daaweeyo schizophreniahane waxay wax ka qabtaan oo keliya positive symptoms, macnaha hallucinationka, macnaha waxyaalahan oo dadka ay arkaan oo qofka markii oo acute psychosis ay ku dhacdo oo calaamadaha ugu weyn oo murug dadku rida oo kaliya ayay daaweeyaan. Waxaa kaloo jira marka haddii qofka muxuu ahaa marka oo laga daaweeyo calaamadahan acute psychosiska lagu arko oo hallucinationka iyo delusionska iyo muxuu ahaa waxyaalahan oo macnaa calaamadahan lagu arko, haddii lagu daaweeyo, waxaa laga yaabaa qofkii in caadi dadka uu kusoo darsamo. Laakiin haddii qofka markii laga daaweeyo oo muddo badan uu macnaha calaamadaha ku badan ay noqoto negative symptomska oona aan daawo loo hayn oo antipsychotic medication waxba aysan ka taraynin, aad iyo aad ayay u adag tahay qofka in uu ka daawoomo ama uu kusoo laabto macnaha sidii hore uusan ahaa inta uusan cudurka ku dhicin, sababtoo ah waxaa isku xiran prognosiska, macnaha sida uu noqon doono qofka rajadiisa in oo uu kasoo macnaha roonaan doono cudurkii iyo in kale. So marka negative symptomska waxay prediction ku yihiin ama saadaal u yihiin haddii qofka lagu arko muddo badan oo negative symptom ah in oo muxuu ahaa rajadiisa ay liidato in oo full recovery uu sameeyo oo sidii hore ee uu kusoo laabto. So marka diagnosis si loogu sameeyo waxaa laga isticmaalaa adduunyada hadda laba classification. Classification koowaad oo ah kan WHO ga isticmaasho oo International Statistics and macnaha Characteristics of Disease 10, iyo DSM-5 oo isticmaalaan Mareykanka. Waa labo classification oo aada isku dhow oona historical oo dheer ah leh. Waxaa akhrisan kartaa haddii aad gashid website Google, aad ku qori kartid ICD-10 ama DSM-5 oo daawooyin cuduro badan aan dhahne ee classification loogu sameeyo. So marka classificationka oo ICD-10 oo WHO isticmaasho waxaa ka mid ah in qofkii lagu arko calaamadihii hadda aan soo sheegnay oo muxuu ahaa hallucinationka iyo delusionska iyo thought disorder, calaamadahaas oo loo yaqaano first rank symptoms. Macnaa first rank symptoms waxa waaye calaamado oo cad oo lagu garto cudurka schizophrenia. So marka calaamadahaas qofka hal bil haddii lagu arko oo sida oo delusions iyo hallucinations iyo thought disorder oo hal bil ay ku sugnaato, ICD-10 wuxuu macnaa diagnose ku sameynayaa schizophrenia oo wax kale oo keenayna macnaa aan lagu sharxi karin. Waa markii hore aan soo dhahnay schizophrenia waa diagnosis exclusion ah, waa diagnosis oo qofka wax kale inuusan haynin markii laga waayo oo lagu sheego in qofka uu qabo schizophrenia. DSM-5 asagana wuxuu la mid yahay ICD-10. Farqiga kaliya u dhexeeya waxay tahay DSM-5 wuxuu macnaa emphasis ka saaraa ilaa muddo 6 bil inay ku sugnaato calaamadii oona laba calaamad lagu arko, oo calaamadihii aan soo sheegnay oo sida delusionska, hallucinationska, disorganized speech, catatonic behavior, negative symptoms. Soo san arkayna marka labadoodba aad iyo aad ay iskugu dhow yihiin. Faraqa u dhexeeya oo keliya waxay tahay kan wuxuu xoog saaraa durationka ama muddada oo qofka uu hayay calaamadahaas oo positive symptomska ah. ICD-10 wuxuu xoog saaraa calaamadahan oo delusionska iyo hallucinationska iyo thought disorderka qofka inay ku sugan yihiin, oo xataa hal bil qofka ay ku sugan yihiin ayuu diagnosis ku sameeyaa. Marka mid walba oo isticmaashabo, marka waxaa arkaysaa in meeshii uu ku keenayo oo muxuu ahaa isla meeshii ay imaanayaan. So marka su-aasha xigta waxay tahay marka, maxaa keena schizophrenia? Jawaabta waxay tahay ilaa hadda si fiican looma oga waxa keena schizophrenia, laakiin waxaa loo malaynayaa genetic in uu farac macnaha uu sabab u yahay isirka DNA-ga ayaa laga yaabaa ay leeyihiin in uu sabab u yahay, oo qofka uu dhaxlo mid ka mid ah macnaha polymorphism oo DNA-giisa ah oo jira oo saadaaliya qofkaas inuu macnaha uu ku dhexi doono schizophrenia in kale. Laakiin studies badan ayaa jira oo lagu sameeyey macnaha twins, ilmo badan oo mataano ah oo mid ka mid ah uu ku dhaca schizophrenia. Geneticska keliya ma keena macnaa schizophrenia. Marka waxaa qasab ah in qofkii uu dhaxlay gene ama allele qaldan oo macnaha oo qofka oo u keeni karta schizophrenia inuu qaado, taasoo oo macnaha keenta isbedel oo dhanka maskaxda ah, qaabkay u shaqeyso oo macnaha neurotransmitterska qaabkay u shaqeeyaan ama receptoradood qaabkay u shaqeeyaan, iyo macnaha life event ama social macnaha waxyaalo oo socialka ah ama waxyaalo qofka ku dhacay. Waan baran doonaa oo hadda noo imaan doonto, anagoo ku sharxi doona waxa ay yihiin waxyaalahaas oo socialka ah ee life events oo qofka ku dhacay. For example, wadankeena Soomaaliya oo kale example fiican waaye oo waxyaalaha keena schizophrenia oo lagu arki karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkii in uu qabay DNA-giisa oo qofkii u sahlaneyd ama qofkii u nuglanaa in uu ku dhaco schizophrenia oo genekii uu ka dhaxlay waalidkiisa, taasoo keentay in maskaxdiisa markii horeba u diyaarsaneyd in si qaldan ay u shaqeyso oo isdhexmaro qofkii. Ayadoo qofkii saas uu nugul yahay ayaa waxaa ku dhacaya dhibaato weyn. For example, Soomaaliya oo kale dagaal ayaa ku dhacaya qofkii, trauma, macnaha trauma yar wadanka kama dhacin. Waxaa ka mid ah qax tiro badan, hub tiro badan oo laysku tuuraayo, muxuu ahaa shaqa la-aan tiro badan oo baahsan, muxuu ahaa dayac tiro badan oo ummadii ku dhacday. So marka qofkii asoo u nugulsanaa maskaxdiisa oo DNA-giisa markii horeba u diyaarsanaa isbedelkaas iyo isbedelkaas dhacay oo socialka macnaa ama life eventiga oo qofkii oo isku imaaday ayaa keenta schizophrenia. So marka take away messageka waxaa waaye genetic kaliya ma keento schizophrenia, ee waa wax kulmay, genetic, neurobiology iyo social and life events oo kulmay ayaa keenta schizophrenia, sida hadda isfa oo macnaha garashada hadda ay tahay, inkastoo still si completely aan loo ogeyn waxa keena schizophrenia. Marka waa waxyaala badan oo la isku khilaafsan yahay waxa keena. Waa soo sharaxnay, waa wax isir ah qofka uu ka dhaxla waalidkiis, kaasoo ay ku darsantay waxyaala environmentiga oo laga wado migration, macnaa dadka waxaa la sheegaa oo soo haajira oo wadamo kale ku noolaada oo noqda dad minority oo laga tira badan yahay inuu ku badan yahay cudurka schizophrenia. For example, waxaa la sheegaa dadka oo madowga oo Caribbeanka, dadka Jamaica iyo meelaad kasoo haajira oo wadankan Ingiriiska degan, inay yihiin dadka ugu badan ee ku dhacda schizophrenia. Si lamid ah dadkeena Soomaalida usoo haajiray wadamadan, waxaa la sheegaa in above average, macnaha inay ka badan yihiin dadka wadanka u dhashay schizophrenia ku dhacda. Dagaalada wadamada ay ka jiraan sida wadankeena oo kale ayaa waxaa la sheegay inay ku badan tahay schizophrenia. Schizophrenia waxaa kaloo la sheegay inay correlation ku leedahay daawooyinkan oo maskaxda bedela oo dadka isticmaalaan, sida cannabis oo kale, marijuana iyo jaadka. Ayaa waxaa jiro hadda warbixino badan oo papers badan oo laga qoray oo tilmaamaya in qaadka iyo psychosis xiriir uu ka dhexeeyo. Sigaarka ayaa sidoo kale la sheegay inuu xiriir ka dhexeeyo qofki inuu u nuglaado, macnaha adoo macnaha qofkii oo genetic oo disposition oo DNA-giisa oo qofkii u nuglanaa inuu ku dhaco schizophrenia ayaa qofkii marka waxaa kusii daraya hadduu sii isticmaalo Maadooyinkan oo dhan in ay u fududaato schizophrenia. Waxaa kaloo ka mid ah oo la sheegaa in oo hooyada oo gaajo ay ku dhacdo oo uurka leh in cunugii ay u nuglanaato in ay ku dhacdo schizophrenia. So, for example, hadda wadankeena oo kale oo dhowrkii sanaba gaajo ay ka dhacdo, waa dhibaato weyn oo dadka u imaan karta. Sidoo kale waxaa la sheegaa macnaha unemploymentiga wuxuu lamid yahay dhibaatooyinka ummadda saameysa oo dhibaatada ay ku dhacday. Markii ummadda ay burburaan oo dhibaatadii ay zaaid noqoto oo dadkii ay dareemaan inaysan waxba qiimo lahayn, waxaasoo dhan waxay keenaan in qofkii oo u nuglanaa oo genetic disposition lahaa oo muxuu ahaa oo schizophrenia ah in waxaan dhan isbahaystaan oo qofkii ay ku dhacdo. Waxyaalaha kale oo lagu arko waxay tahay schizophrenia marka la isla bardhigo oo lagu sameeyey MRI iyo CT scan, inta volume, macnaa mug uu leeyahay maskaxda qofka schizophrenia qaba inuu ka yaryahay qofka kale ee aan qabin schizophrenia. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha kale, theoryga kale oo loo maleeyo macnaha schizophrenia inay keento in dopamine transmissionkiisa in uu qaldamo oo zaid uu yahay, dopamine badan sabab inay u tahay schizophrenia. Sababta theorygan keentana waxay tahay daawooyinka antipsychotic oo dhan waxay block gareeyaan dopamine, laakiin fikirkan waxa burinaya waxay tahay daawadan loo yaqaano clozapine oo noo imaan doonto oo si faahfaahsan ku baran doono, waa daawo aad iyo aad effective u ah schizophrenia. Daawadaas waa weak, macnaha waa daawo macnaha oo wax yar oo si oo macnaha oo full antagonist aan ahayn oo weak antagonist ah. So marka haddii clozapine oo ah daawada oo ugu fiican schizophrenia oo weak antagonist oo dopamine ay tahay, fikradan oo dopamine dhan macnaha ay shak gelinaysaa. Laakiin still, maadaama daawooyinka antipsychotic oo dhan ay block gareeyaan dopamine pathway ama dopamine receptor, waxaa loo maleynayaa in oo dopamine ay macnaha ay sabab weyn ku leedahay keenitaanka ee schizophrenia. Waxaa kaloo la sheegaya macnaha waxyaala badan oo molecular oo macnaha isbedel inuu ku jiro. Waxaa ka mid ah dopamine, NMDA receptor oo ah receptorka oo glutamate, GABA receptorkiisa, serotonin. Macnaha fikrado badan waaye oo haddii time aa weysid qofku akhrisan karo. Haddaan sii gudub marka epidemiologyga, macnaha dadka uu ku dhaco yay yihiin schizophrenia. Waxaa la sheegaa schizophrenia dadka macnaa incidence iyo prevalence. Incidence waxaa waaye inta case cusub, prevalence waxaa waaye inta qof ee markaas la tacaalaysa ama uu hayo cudurkaas. Marka low incidence waaye, macnaa caseska cusub way yar yihiin, laakiin dadka la nool oo schizophrenia aad iyo aad ay u badan yihiin. Saa horena waa usoo sharaxnay, dadka muhaajiriinta ah ama dadka laga tira badan yahay cudurkan waa ku tira badan yahay, taasoo keenaysa isbedel oo weyn oo qofkii oo muxuu ahaa dhan walba oo dhaqankii, muxuu ahaa qaabka qofkii macnaha oo fikirkiisa uu yahay markii uu imaado ummad kale oo ka duwan oo ka kalar duwan, ka midab duwan, ka dhaqan duwan qofkii uu imaado ayaa maskaxdii saameyn ayay ku yeelanaysaa, taasoo keenaysa qofkii marka oo muhaajir ah ama dad laga tira badan yahay ka mid ah in ay ku badnaato cuduradan. Dadka oo dagaalada wadamood ay ku dhaxan ayaa la sheegaa inay ku badan tahay. Waxaa la sheegaa in oo shan, macnaha kunkii qofba inay shan qof hayso, laakiin misleading waaye haddaa fiirisid muxuu ahaa prevalencegan oo muxuu ahaa 5 per thousand, sababtoo ah way kala duwan tahay wadan walbo, circumstance ama duruufaha ka jiro ayaa kala duwan. Wadamo qaar wuu ka badan yahay, wadamo qaarna wuu ka yaryahay. So marka waxay ku xiran tahay case by case ama nation by nation. Waxaa kaloo marka la arkaa in dadka oo ragga ay ka badan yihiin dumarka oo u saameeyo schizophrenia, macnaa ragga ayay badanaa saameysaa. Waxaa kaloo lagu arkaa badankiisa 20 sano ilaa 56 sano macnaa da'da, laakiin tan ugu badan oo lagu arko waxay tahay ragga da-da oo 20 sano oo macnaha 20 sano iyo waxay ka weyn, 20 sano ilaa 30 sano dhexdiisa ayay u badan tahay macnaha in lagu arko. Waxaa jiran dhowr phase oo ay leedahay, macnaha dhowr stage oo ay marto schizophrenia. Qaybta koowaad oo ah waxaa loo yaqaano prodromal. Prodromal waxaa waaye qofka marka ay kusoo socoto full blown schizophrenia, macnaha bilow bilow oo qofka aan la garan karin in schizophrenia uu yahay waxan oo kale. Macnaha qofka waxaa lagu arkayaa in dadkii uu ka dhex baxo, qofkii oo keli keli noqda, laakiin aan la sheegi karin In oo qofka schizophrenia ay tahay. Marka waxaa muhiim ah qofka marka lagu arko calaamadaha bilow bilowga oo shaki uu qabo in qofka loo geeyo psychiatrist oo qofka si fiican loo baara, sababtoo ah muxuu ahaa, marka qofka la daaweeyo, marka prodromal symptoms uu soo hayo, qofka wuxuu leeyahay better outcome ama rajo fiican in si fiican ugu daawoobo, halka qofka markii muddo badan cudurkan uu ku sugnaado ay ku dheeraato waqtiga oo aan la daaweyn, ay rajadiisii xumaanayso oo ay adag tahay in la daaweeyo. Phaseka labaad waxay tahay acute. Waxana waxa waaye marka calaamadaha si fiican loo arkayo oo qofkii oo si fiican qof walba uu arki karo, oo hallucinationka iyo delusions iyo macnaha dhaqamada oo layaabka leh qofku la soo baxo oo qof walba uu arki karo. Qaybtaas waa acute. Qaybta kale waxa waaye chronic. Chronic waxa waaye muddo dheer oo qofkii aan lagu arkaynin macnaha symptomskan oo aggressionka ah ama qaylada oo qofka lala hadlaayo ama qofkii oo waxyaalaha layaabka leh uu sameynayo uusan ahayn, laakiin ay qof uu ku badan tahay negative symptoms. Negative symptoms oo ah qofkii oo bas asaga isku laabta, gurigiisa ku hara, qolka aan kasoo baxaynin ama dadkoo dhan ee ka dhex baxa. Macnaa qofka oo lumiya waxa xiisa dhan oo nolosha ah ayaa waxaa loo yaqaanaa negative. So marka chronic uu noqdo oo qofka oo macnaha muddo badan ay hayso, calaamadaha negativeka ayaa xoog badiya, taasoo marka outcome-ka ama muxuu ahaa prognosiskiisa qofka hoos u dhigta, macnaha rajada qofka laga qabo muddada dheer inuu kasoo kabto ama ka fiyoowaado cudurkan schizophrenia. So marka haddii qofka oo sanooyin badan oo uu la tacaalayo ama ay ku dhacda negative symptom, aad iyo aad ayay u liidataa rajadiisa in si toosa uu soo laabto. Marka see loo manage gareeya schizophrenia? Tan ugu weyn uguna macnaha uguna muhiimsan waxay tahay familka in la baro waxa uu yahay schizophrenia, inuu yahay cudur oo maskaxda ku dhaca oo lagu daaweyn karo daaweyn antipsychotic, oo wax ceeb aysan ahayn oo ayagana ceeb aysan ku lahayn, uu yahay cudur Ilaahay uu keenay. Qof walba oo society-ga ah ama qofkii journalist ah ama dadka ka shaqeeya public health, ummadda macnaha inay ka wacyigeliyaan in waxan uu yahay cudur oo la mid ah cudurada kale. Waxaa kaloo muhiim ah in daawooyinka loo isticmaalo antipsychotic medication oo laga joojiyo dadka waxyaalaha loo sheegayo oo in daawooyinkaas ay keenaan psychosis ama schizophrenia, si dadka xanuunsan iyo familkoodaba ay macnaha wax ugu tarto dhibaatada oo qofkii xanuunsan iyo familkaba ay haysato oo macnaha oo hoos loogu dhigo. In qofkii uu soo laabto oo noqona qof sacaada u fikeri kara oo dadkiisa kusoo laabto qofka cudurkii qabay. In oo muxuu ahaa side effectiga oo antipsychotic medication lala socdo. Muxuu ahaa, haddii qofka daawooyinkan lagu bilaabo, side effect oo waxay leeyihiin halis ah in lala socdo. In qofka daawooyinkan isticmaalaya ama qofka oo mar ay ku dhacdo psychosis ama schizophrenia in laga ilaaliyo inuu isticmaalo qaad, sigaar inuu cabo iyo wax walba kale oo maandooriye ah. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinka schizophrenia wax inay qabtaan. Waxaa la sheegaa ilaa 54% oo dadka oo schizophrenia ay ku dhacday inay wax weyn u taraan, oo macnaha oo 10% oo kale in full recovery ay sameeyaan, ilaa ku dhawaad 35 45% inay sameynayaan macnaha total adjustment oo muxuu ahaa dadkood ay la dhaqmi karaan oo ay shaqaysan karaan oo ay soo roonaan karaan. Ma ahan marka daawooyinkan inaysan waxba taraynin. Waxaa kaloo muhiim ah dadka cudurkan qaba in ay ku badan tahay dhimasho deg deg ah. Dhimashadaas waxa keena waa waxyaalo badan oo isku dhex jira. Waxaa ka mid ah road traffic accidents, qofkii haddii aan la daaweynin in baawur uu jidka ku dilo, in dadkii ayaga naftood ay macnaha isdilaan. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah daawooyin oo muxuu aan dhahaya cuduro oo wadnaha ah ama daawooyin cuduro oo sokorta ah. Waxaa keena cuduradana waxay yihiin daawooyinka antipsychotic medication ama cudurkan schizophrenia oo physical illness qofkii u keena. Macnaa waa waxyaalaha isku dhex jira, laakiin tan ugu badan waxaa la sheegaa ilaa 60% waxa dila dadkan cuduradan qaba inay yihiin accidents iyo inay ayaga naftooda gooyaan. So marka waa muhiim marka in oo lala tacaalo macnaa dadkaas inaysan macnaa lumin qaabka oo cognitiveka u fikirayaan, oo accident baabuur uusan dilin ama any accident kale ama aysan naftooda goynin. Taas marka waxaa muhiim ah familkii in oo muxuu ahaa aad iyo aad ula socdo oo involvement uu ku lahaado qofkan oo xanuunsan controlkiisa. Marka daawada oo schizophrenia Ma ahan oo keliya daawo qofka uu qaadanayo oo ku roonaanayo. Waa daawooyin holistic ah oo loo baahanya inay isku dhex jiraan, taasoo iskugu jirta pharmacological, qofkii inuu qaato antipsychotic medication, in societygii qofka lagu soo daro oo macnaha qofkii la dhexgeeyo meel oo functioning ah oo dadkii bulshada meel uu kusoo sheekeysan karo. Haddii oo macnaha ummadeena oo kale, in qofkii meeshii cafeteria oo kale uu aado, dadkii ay wadaan, dadkii oo lasoo sheekeysto, masaajidkii inuu aado oo shantii salaad uu kusoo dugto, dadkii oo lasoo sheekeysto, in qofkii wax shaqo loo sameeyo xataa oo la yiraahdo waxaan shaqo qabo oo sameeyey, si qofkii uusan u noqon qof guriga ku hara oo withdrawal sameeya, iyo in qofka maskaxiyan loo daaweeyo. Wadamadan hadda waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano CBT, macnaha waxaa loo yaqaanaa cognitive behavioral therapy, kaasoo ah qofka in loo daaweeyo si maskaxiyan ah, qofka lala hadlo oo la qanciyo. So marka qofka wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan dhowr, macnaha maskaxiyan in loo daaweeyo, socially in inclusion loogu sameeyo, dadkii la dhexgeliyo, iyo in daawo antipsychotic medication la geeyo. Saa arkeyna marka waa wax u baahan isbahaysasho oo qofka dhakhtarka uu daaweynaya, familka qofka laga xanuunsan yahay iyo societyga inay aqbalaan qofka xanuunsanaa, in oo ay soo dhaweeyaan oo embrace ay ku sameeyaan, oo muxuu ahaa si dadkii oo dadka ay ugu soo dhex darsamaan oo cudurkan ugu daawoobaan. Waxaa kaloo muhiim ah in daawooyinkan dadka loo sheego in oo muxuu ahaa ay dadka qaar wax u taraan oo ku daawoobaan, laakiin side effect badan oo halisa ay leeyihiin. Dadka maajo macnaha dadka oo dhanna oo schizophrenia uu qabo inaysan waxba ka wada taraynin. Saa arkaynay ilaa 54% oo kale waxay u taraan, halka ku dhawaad ilaa 40% oo kalene aan wax macnaha natiijo ah laga helaynin ama natiijadii oo laga rajeynaya aan laga helaynin. So marka waxaa muhiim ah realistic expectation, macnaha waxyaalo oo macquul ah oo muxuu ahaa dadka inay gartaan in oo 100% macnaha oo effectiveness inaan laga helaynin, side effect badan ay leeyihiin, si qofkii macnaha waxyaala qaldan uusan ugu aminin daawooyinkii. So marka daawooyinkan marka oo antipsychotic medication waxaa kaloo loo yaqaana neuroleptics ama major tranquilizers, macnaa magacyo badan ay leeyihiin, laakiin magaca hadda oo loo isticmaalo badankood waxaa waaye antipsychotic drugs and medications. Laba qeyb ayaa loo kala qeybiyaa: kuwa loo yaqaano first generation antipsychotics iyo second generation antipsychotics. Macnaa first generation waxa waye kuwii waqti hore 90-kii ka hor ee la isticmaali jiray. Second generation waxa waye 90-kii kadib kuwa la isticmaalo ama leh receptoro badan oo active ay ku sameeyaan. Inkastoo macnaha classificationka second generation oo khilaaf uu ka jiro, sababtoo ah daawooyin badan oo second generation antipsychotic ah waxay block gareeyaan dopamine, macnaha receptoro kale inkastoo ay block gareeyaan, haddana dopamine ay block gareeyaan. Sidoo kale waxaa jira daawooyin oo antipsychotic oo second generation ah oo 90-kii ka hor la sameeyey, sida clozapine oo kale, oo muddo hore la sameeyey laakiin isticmaalkeed uu bilowday sanooyinkan dambe kadib. So markaasaan arkayno waa wax khilaaf uu ku jira, laakiin waxaa ogaataa in loo kala qaybiyo first generation antipsychotic iyo second generation antipsychotic. So marka first generation antipsychotic mechanism actionka ay leeyihiin waxay tahay waxay block gareeyaan dopamine D2 receptor ayay block gareeyaan, macnaha receptorka oo dopamine ayay block gareeyaan. Marka dopamine ayaa wuxuu kala leeyahay dhowr subtype, ama receptorkaas ayaa wuxuu kala leeyahay isbedel yaryar oo u dhexeeya, kaasoo loo kala qeybiyay marka dopamine D1, D2, D3, D4. Macnaha afar subtype ayuu leeyahay dopamine receptorka, macnaha afar nooc ayuu usii kala baxaa. So marka D2-ga ayay block gareeyaan daawooyinkan oo first generation antipsychoticska. Side effectyo badan ayay leeyihiin, side effectigaas oo loo yaqaano extrapyramidal symptoms, prolactin oo kor uu qaado iyo antimuscarinic side effects. Waan baran doonaa, hoos ayuu noogu soo socdaa. Marka daawooyinkan way badan yihiin: fluphenazine, perphenazine, haloperidol, muxuu ahaa chlorpromazine, macnaa aad u badan yihiin oo muxuu ahaa daawooyinka oo first generation antipsychoticska ah. Waxa muhiimka ay tahay inaad xasuusnaatid daawooyinkan oo first generation antipsychotic waxay tahay side effectigan oo ah extrapyramidal symptoms oo aan baran doono waxa ay yihiin. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinka antipsychotic ah doseka ugu yar in loo isticmaalo, oo muxuu ahaa doseka mar walba uu sii bato qofka wuxuu halis u galayaa inuu isku arko side effectigan oo ah extrapyramidal symptoms oo aan arki doono ama extrapyramidal side effects.
Dadka oo xanuunsan oo schizophrenia qaba waa dad sidoodaba oo lose gareeyey maskaxdood iyo fikirkood. So marka waa dad oo muxuu ahaa aan laysku haleyn karin daawada si loogu talagalay inay qaataan. Marka waxaa muhiim ah marka in la duro cirbad oo intramuscular ah oo daawada oo isbuuc ama 2 isbuuc shaqeynaysa, sababtoo ah qofka haddaad tiraahdid oo xanuunsan asagiiba maalintii afar jeer ama saddex jeer laba daawo ama hal daawo xataa saddex mar ayaa qaadanaysa maalintii, ma laysku haleyn karo in qofkii si loogu talagalay inuu u qaato. So marka si arrintaas loogu gudbo, qofka waxaa la durayaa marka cirbad oo u baahan labadii isbuuc ama halkii isbuuc hal mar oo keliya in la duro. Marka depot injection ayaa loo yaqaanaa, oo first generation antipsychotic sida oo haloperidol oo kale ayaa qofka lagu durayaa, oon u baahnayn qofka marka daawo oo daa'im qofka inuu qaato. Second generation antipsychoticska waxay active ku yihiin receptoro badan oo kala duwan, macnaha dopamine ayay macnaha block ku sameeyaan nooc ka mid ah ama subtypeyada oo dopamine. Waxay kaloo block gareeyaan muxuu ahaa macnaha serotonin, NMDA, alpha, macnaha receptoro badan ayay macnaha block gareeyaan. Waxaa ka mid ah amisulpride, aripiprazole, clozapine, olanzapine, quetiapine, risperidone. Macnaha waa soo sheegnay marka inuu yahay classification oo arbitrary ah, laakiin sidan ayaa loo kala qeybiyaa. Ayadan marka doseka ugu hooseeya waa in la isticmaalaa si loo la iskaga ilaaliyo side effectiga ay leeyihiin. Side effectiga marka loo laisku barbardhiga marka first generation antipsychotic iyo second generation antipsychotic, labadood waxay leeyihiin side effectyaal oo very significant ah oo halis ah oo aan arki doono oo noo imaan doono. Daawadan loo yaqaano clozapine waa daawo oo muxuu ahaa loo isticmaalo haddii laba daawo oo first generation antipsychotic iyo mid kale oo second generation antipsychotic waxba qofkii ay ka tari waayaan ayaa waxaa la isticmaalaa clozapine. So marka haddaa isweydiisid clozapine maxaa loogu isticmaali waayey first line maadaama ay si fiican wax ugu tarto schizophrenia, sababta waxay tahay waxay leedahay side effect oo halis ah oon arki doono. Side effectigaas oo u baahan in qofkii isbuuc walbo ama 2 isbuuc kasta dhiig laga qaado oo la check gareeyo in white blood cellskiisa ay macnaha uusan hoos u dhicin, sababtoo ah side effect ay keento ayaa waxay tahay inay keento wax loo yaqaano bone marrow depression. Bone marrow depression waxa waaye meeshan ay kasoo baxaan muxuu ahaa unugyada cadcad ee dhiigga ee lafaha dhexdood ah, dhuuxa dhexdiisa ayay yareeyaan soo saarka oo white blood cells ayay yareysaa clozapine, taasoo keenta qofki inuu u nuglaado infection oo si dhaqs ah ugu dhiman karo oo halis ah. Macnaa dad badan ayaa u dhintay oo clozapine isticmaalayay intaan la ogeyn side effectii ka hor. So marka ma lagu degdego clozapine. Wadankan Ingiriiska qof walba oo clozapine qaadanayo wuxuu leeyahay register gaar ah oo adigoo oo dhiig aan lagaa qaadin isbuucaas ama labadaas isbuuc aan daawada lagu siinaynin. Haddii dhiigaas aan lagaa qaadin ma lagu siinaayo clozapine. Waa in marka hore dhiig lagaa soo qaada oo lasoo check gareeyaa white blood cellskaaga, kadib ayaa lagu siinayaa daawadaada si macnaha oo specialist clinic ayaa ku siinaya. So marka daawooyinkan antipsychotiga marka waxay leeyihiin evidence oo fiican inay shaqeynayaan, laakiin waxay leeyihiin side effect aad u waaweyn oo side effect hadda aan ku baran doono. Macnaa wax walba oo keena psychosis, haddii aad schizophrenia, brain damage, mania, toxic delirium, agitated depression, waxaasoo dhan macnaa antipsychotics wax ayay ka taraan xasuusnow, laakiin waa daawooyin halis ah oo side effect oo waaweyn leh. Side effectyaalkaas oo kale ah tan koowaad oo ah extrapyramidal symptoms oo aan baran doono si faahfaahsan waxa ay yihiin. Diabetes, gaar ahaan second generation antipsychotics waxay keenaan diabetes ama hyperglycemia. Waxay kaloo keenaan cardiovascular symptoms, macnaha wadnaha ay qaabka u shaqeeya ayay bedelaan, waxay dheereeyaan inta wadnaha uu shaqeeya waxa loo yaqaano QT prolongation, macnaha wadnaha inta oo ventricleka oo repolarization uu sameynayo, macnaha uu kusoo laabanayo sidii hore uu ahaa ayay dheereysaa, taasoo keeni karta fatal arrhythmia. Waxay kaloo keentaa in prolactin kor u kaco. So marka haddii endocrine aan ku laabano, hypothalamuska ayaa wuxuu soo deeyaa dopamine. Dopamine wuxuu block gareeyaa in prolactin uu soo saaro. Hypothalamuska ayaa wuxuu soo daayaa dopamine. Dopamine wuxuu block gareeyaa muxuu ahaa pituitaryga inay soo deyso prolactin. So marka haddii aad block gareysid dopamine, maxaa dhacaya meesha?
Taas waxay keenaysaa in prolactin uu aada u bato. Prolactin hadduu batana maxaa dhacaya? Haddii qof nin rag oo kale ah oo prolactin uu ku bato, waxaa soo weynaanaya qofkii, naasa ayuu yeelanaya oo qof sida dumarkii oo kale. Waxaa kaloo yaraanaya libido. Libido waxay tahay damaca qofka ragga ah oo dumarka uu hayo ayaa hoos u dhacaya. Taas waxay keenaysaa marka side effect oo aad iyo aad u xun oo qofkii marka uu diido daawadii inuu qaato. Marka sexual dysfunction way keentaa, sababtoo ah san waxaan ka hor soo sheegnay, haddii aad block gareysid dopamine, dopamine-kaas oo block gareynaya pituitary inay soo dayso prolactin, taas waxay keenaysaa inuu bato prolactin. Prolactin hadduu batana maxaa imaanaya? Sexual dysfunction, qofkii in oo muxuu ahaa uu lumo damaciisa oo dhan. Waxaa kaloo lagu arkaa side effectkana loo yaqaano NMS ama neuroleptic malignant syndrome, taasoo ah macnaha side effect oo dhif ah laakiin lagu arko macnaha antipsychotic dadka qaata. Waxaa waaye marka waxaa lagu arko waxaa mid la mid ah kuleyl zaa'id ah oo qofkii lagu arko, oo qandho, macnaa qandho oo zaa'id ah, qofkii oo blood pressurekiisa xadka uu ka baxo, garaaca wadnaha oo xadka ka baxa, qofkii oo asa dhan u adkaada sida oo qof tetany ay ku dhacday oo kale, qofkii macnaha in laga dareemo dhiiggiis hoos u dhaca, inuu hoos u dhaca, macnaha pallor, in oo muxuu ahaa kidney failure ama renal failure qofkii inuu ku dhacdo. Waa side effect oo halis ah, u baahan in qofka si degdeg ah ee muxuu ahaa admission loogu sameeyo. So marka maxay yihiin extrapyramidal symptoms? Maanta o dhan waxaan sheegaynay extrapyramidal symptoms ay leeyihiin first generation antipsychotics. Extrapyramidal symptomska waa dhowr muxuu ahaa side effect oo ay leeyihiin daawooyinkan first generation antipsychoticska. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano tardive dyskinesias. So marka si aad ku baratid side effectiga oo meeshan aan ku dulmari doono, waxaan kugula talinayaa linkiga oo description ku qoran inaad fiirsid. Hoos ayaan ku qori doonaa linkigaas. Waxaa arki doontaa dad uu haya tardive dyskinesia, akathisia, acute dystonias and dyskinesias iyo parkinsonian symptoms. Haddaan dulmarnana waxay tahay macnaha qofkii oo sameynaya movement ama dhaqdhaqaaq oo muxuu ahaa oo uncontrollable ah, qofkii usan control karin. Waxaa laga yaabaa qofkii asoo wax calaajinaya afkiisa inuu noqdo oo kale, qofkii afkiisa usan raashin ku jirin ayaa waxay tahay inuu af wax calaanjinayo, ama qofkii oo non stop oo kale u hamaansanayo oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa tardive dyskinesia. Akathisia waxaa waaye restlessness, qofkii inuu noqdo qof kacsan asagoo dhan oo aan deganayn oo u malaynaya dhibaato inay kusoo socoto. Waxaa kaloo lamid ah waxa loo yaqaana acute dystonias and dyskinesias. Acute dystonia waxaa waaye qofkii oo wejigiis uu qalocdo oo kale oo aan soo toosin karin oo xanuun badan uu qabo. Video aan hoos ku qori doono descriptionka ayaa ku arki kartaa. Qofkii qoortiis oo kale ayaa waxay noqonaysaa macnaa flexion ayuu sameynayaa oo side flexion oosan gadaal usoo celin karin, sababtoo ah way xanuunaysaa. Waxaa kaloo waxyaala lagu arko waxay tahay waxaa loo yaqaanaa dyskinesias oo ah qofkiisa gacantiisa iyo lugtiisa war inaysan isku haynin, gacantiisa inay meel u dhaqaaqayso, lugtiisa meel inay u dhaqaaqayso. Calaamada kale lagu arko waxay tahay waxaa loo yaqaano parkinsonian syndrome, Parkinson disease. Cudurkaas waxyaalaha lagu garto waxay tahay macnaha abnormal gait, qofka qaabka uu soconaya inay isbedesho, qofka tartiib oo shuffling, macnaha sida oo lugihiis oo tartiib iskula dhaafay oo kale qofka inuu u socdo, qofka in uu gariiro. Waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa Parkinson's disease. So marka Parkinson's disease cudurkaas waxaa keena dopamine la-aan oo maskaxda ku dhacda. Meeshan oo substantia nigra loo yaqaano oo brainstemka ayaa waxaa ka dhamaata dopamine. Taas waxay keentaa in qofkii oo motorkiisa dhan qaabka u shaqeynaya uu isbedelo. So marka haddii marka aad block garaysid dopamine iyo haddii dopamine uu ka dhamaado oo sida Parkinson disease, calaamadiisa marka layaab ma lahan isku mid inay noqdaan. Haddii Parkinson's uu ahaa dopamine oo dhamaaday, haddii ay isticmaalaysid daawo oo block gareynaysa dopamine, labadaba waxay keenaan Parkinson syndrome, macnaha side effects. Side effect kale waxay tahay muxuu ahaa sokorta qofka oo kor u kacda, qofka inuu cayilo, diabetes ay ku dhacdo. Daawooyinkan waxaa keena antipsychotics, gaar ahaan second generation antipsychotics, kuwaas oo ay kala yihiin clozapine, olanzapine, quetiapine iyo risperidone. Daawooyinkaas macnaa ayaa aad u keena hyperglycemia iyo obesity. Waxaa kaloo muhiim ah marka in oo lagu arka macnaa qofka qaba schizophrenia in lagu arko waxaa loo yaqaana insulin resistance, in insulintiisa qofka si fiican aysan u shaqaynaynin. Daawooyinkan oo first generation antipsychotics, maadaama oo aan dhahnay waxay keenaan side effect halis ah oo extrapyramidal symptoms ah, ayaga laakiin ma keenaan Hyperglycemia iyo macnaha insulin resistance, saas ayay ku fiican yihiin. Daawooyinka second generation antipsychotics taan u imaadane, labada daawo ugu yar oo inay keenaan obesity iyo hyperglycemia waxaa waaye amisulpride iyo aripiprazole. Waxaa kaloo jira qofka markii jirooyinkan uu qabo, saa hore usoo sheegna, dadka ayuu ka dhex baxaa, guriga ayuu ku haraa. Waxaasoo dhan marka waxay keenaan in qofkii muxuu ahaa ay keenaan qofka inuu cayilo oo hilib badan uu fulo, ayna keento qofkii diabetes inay ku dhacdo. Problemkan waa soo sharaxnay, sexual dysfunction. Qofkaas xanuunsan waxaa laga yaaba waxyaala badan ay u kulmeen oo cardiovascular disease oo xididadiisa oo muxuu ahaa maxaa reproductive organkiisa inay dhibaata soo gaartay, maskaxdiisa oo qaldan qaabka u fikirayso, iyo qofkii isticmaala waxyaala oo illicit drug ah iyo prolactin oo badan. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa waxay keenayaan qofkii inay ku dhacdo sexual dysfunction, oo marka aan la garan karin in sabab ay u yihiin daawooyinkii antipsychotiga ama qofkan waxa uu isticmaalaya inay sabab u yihiin. So marka haddii loo maleeyo inay daawooyinka antipsychotic oo kale keenaan, waxaa muhiim ah in oo qofkaas oo kale uu joojiyo muxuu ahaa isticmaalka daawadaas oo loo bedelo daawo kale. Marka waxaa kaloo jira marka receptoro badan kale ayay act macnaa act ku sameeyaan daawooyinkan oo muxuu ahaa antipsychotics. For example, daawooyinkan oo first generation antipsychotic waxay leeyihiin waxa loo yaqaano antimuscarinic side effects. Marka antimuscarinic side effectigaas ayagana waxay keenaan muxuu ahaa waxyaalo oo sexual dysfunction ah oo macnaa arousalka ay dhibaato u keenaan. Daawooyinkan oo second generation antipsychotics ayana waxay la falgalaan alpha receptor, alpha 1 adrenoreceptor, kuwaas ayagan oo shaqo ku leh macnaha sexual desire iyo muxuu ahaa waxyaalahaas. So marka arrimahan dhan marka waxay keentaa qofkii in uu lose gareeyo wixii interestiga ah ama u suurtageli weyso. Waxaa kaloo jira cardiovascular side effect, macnaa waxyaala oo wadnaha dhibaato u keeni kara. Haddii lagu arka marka qofkii garaac wadnihiisa oo zaaid ah ama arrhythmia ama macnaha garaaca jirkii dhiiggiisa hoos u dhaca, in baaritaan lagu sameeyo oo qofkii muxuu ahaa daawadii mid ku habboon loo isticmaalo oo muxuu ahaa side effectiga oo cardiovascular ay yar tahay. Muxuu ahaa waxaa muhiim ah in daawooyinka inta aan la bilaabin kahor qofka ECG in laga qaado oo la fiiriyo wadnihiisa in marka horeba uu xanuunsan yahay, si loosku barbardhigo marka faa'iidada iyo dhibaatada in la barbardhigo. Waxaa kaloo muhiim ah haddii qofka daawo oo antipsychotic cirbad lagu duraayo in aad iyo aad loogu taxadaro muxuu ahaa doseka oo aan la zaa'idin hal mar oo qofka halis uu geli karo in wadnihiisa uu istaago oo QT, macnaha inta oo ventricular contraction uu sameynayo inuu dheereyn karo, taasoo qof u keeni karta fatal arrhythmias. In qofka la monitor gareeyo macnaa garaaca oo dhiiggiisa, sababtoo ah waxay halis ugu jiraa qofkii haddii muxuu ahaa sa aan soo sheegnay macnaa cardiovascular side effect ay keenaan daawooyinkan. Haddaan la monitor gareynin waxaa halis ah qofkii halis inuu galo. Waxaa kaloo muhiima in la monitor gareeyo macnaha electrolyte-ka, in qofka lagu sameeyo liver function test. Macnaha daawooyinkan hadda aripiprazole oo kale waa daawo halis ah. Nin saaxiib aan la shaqeyn jirnay oo clinician ah ayaa wuxuu ii sheegay in hooyadiisa isticmaali jirtay aripiprazole oo markii dambena ay muxuu ahaa uu ku dhacay liver failure, macnaa wadnaha beerkeeda inuu dhintay oo sabab ay u ahayd aripiprazole. So marka waxaa muhiim ah qofka qaadanaya in mar walba lagu sameeyo monitoring oo liver function test, cholesterolkiiska, lipidska kulli baaritaan in lagu sameeyo, in glucoseka laga baaro inta qofka daawada u isticmaalayo iyo muxuu ahaa inta uusan bilaabin ka hor, si loola socdo isbedelka dhacay. Haddii waxaana lahan lagu arkana in daawadii oo switch lagu sameeyo, haddii second generation qofka uu qaadanayo oo sokortiis kor ay u kacday oo kale ama lipidskiisa, waxaa muhiim ah in loo bedelo first generation antipsychotic oo muxuu ahaa ku habboon qofkaas oo kale. So marka daawadan oo clozapine oo wax badan aan kasoo sheekeynay waa daawo oo muxuu ahaa control oo adag oo uu ka jira Yurub oo dhan. Ururkan EMC ga ayaa wuxuu soo muxuu ahaa wuxuu diyaariyay hal guidance oo Yurub oo dhan laga isticmaalo oo loo yaqaano clozapine, sababtoo ah waxaa aad u badan side effectigeeda iyo waxyaalaha ay leedahay. Si lamid ah Mareykanka iyo Canada waxay leeyihiin controlo adag oo daawadan lala soconayo. Clozaril iyo waxaa kaloo jiro muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Denzapine iyo mid brand kale ayaa jira oo asagana muxuu ahaa clozapine ah. Brandyaalkan dhan waxay leeyihiin website oo lagala soconayo qofka dhiiggiisa.
Haddii qofka daawadan loo soo qoro, qofka wuxuu galaya websitekaas oo uu ku check gareynayo qofkii dhiig in laga soo qaaday iyo in kale. Haddii qofka dhiig aan laga soo qaadin, lama siinayo. Heerkaas ayaa laga joogaa in la ilaaliyo macnaha side effectiga ay keeni karaan. So marka waa daawo ka duwan daawooyinka kale oo antipsychotic ah, sababtoo ah receptoro badan ayay macnaha la falgashaa. Waa weak dopamine receptor blocking, macnaha xoog ma lahan qaabka u block gareysa receptorka dopamine ah. Cashirka markaan bilaaweyn ayaan kasoo hadalnay taas. Alpha adrenergic receptors ay block gareysaa. Maxay block gareysaa? Acetylcholine, macnaha anticholinergic receptor waaye, antihistamine receptor waaye. Macnaha waxyaalo badan ayay macnaha muxuu ahaa receptoro badan oo maskaxda ku yaala ayay activity ku leedahay. Waxaa kaloo la arkay in oo serotonin ay block gareyso. Soo marka saa arkayna waxay tahay, cashirka markaan bilaaben waxaan dhahnay lama oga waxa keena schizophrenia. Saa arkaysidne, clozapine oo ah daawo aad iyo aad iyo aad macnaha effective uga ah schizophrenia, dopamine waxay u block gareysaa si weak ah, laakiin waxay leedahay receptoro badan kale oo badan oo muxuu ahaa activity ay ku leedahay. Taas waxay noo tilmaamaysaa marka in ilaa hadda fahamka aan ka aaminsannahay oo adduunyada laga aaminsan yahay schizophrenia inuusan complete ahayn, oo waxyaalo badan ay u harsan tahay adduunyada in ay gartaan waxa keena schizophrenia. Marka waxaa loo isticmaalaa haddii qofka wax ay ka tari waayaan daawooyinka oo first generation iyo second generation ee antipsychoticska. Side effectiga ay leedahay ama contraindicationka ay leedahay waxaa waaye haddii qofka bone marrowgiisa hoos u dhaco oo macnaha muxuu ahaa white blood cells hoos ay u dhacaan, haddii qofka uu leeyahay history of agranulocytosis. Agranulocytosis waxaa waaye haddii qofka hoos ay u dhacaan unugyada cadcad macnaha oo leh macnaha granules, sida oo muxuu ahaa neutrophils iyo basophils iyo macnaha haddii hoos ay u dhacaan ayaa waxaa loo yaqaana agranulocytosis, macnaha hoos ayay u dhaceen. Kuwaas marka waxay calaamad u yihiin qofkii infection inuu u nugul yahay. Waxaa kaloo muhiim ah dadka oo epilepsygood aan la controlin iyo dadka oo muxuu ahaa beerkood uu ku dhacay obstruction, sababtoo ah mar ayaa waxay soo saartay ururkan oo EU-da u qaabilsan jirooyin aan dhehe daawooyinka guidance ama digniin sheegaysa in clozapine ay keento muxuu ahaa blockage oo mandhicirada ah. So marka waxaa muhiim ah qof qaadanaya haddii lagu arko constipation, caloosha inuusan ka baxaynin, in si deg deg ah loo joojiyo oo loo baaro sababtaas. Side effectiga ay leedahay waa hore usoo sheegnay dhammaan side effectiga oo ay leeyihiin antipsychotics, gaar ahaan hyperglycemia iyo agranulocytosis. Waxaa muhiim ah ECG qofka in lagu sameeyo, in qofka indhaha laga baaro haddii uu qaadanayo clozapine, sababtoo ah antimuscarinic side effect ayay leedahay. Macnaha angle closure glaucoma waa pressure oo muxuu ahaa indhaha oo kor u kaca. Haddii qofka marka oo antimuscarinic u isticmaalo, halis ayuu ugu jiraa ishiisa dhaawac inay soo gaarto iyo qofka inaysan hoos u dhicin white blood cells ama unugyada cadcad ee dhiigga. Waxaa kaloo muhiim ah daawo kale oo hoos u dhigaysa muxuu ahaa macnaha unugyada cadcad ee dhiiga, sida methotrexate oo kale. Daawooyin badan ayaa jira hoos u dhiga muxuu ahaa white blood cellska. Marka haddaa isla qaadatid daawo oo hoos u dhiga sida trimethoprim oo kale, methotrexate, way badan yihiin daawooyinka immunosuppressantiga oo dhan, azathioprine, haddii aa la qaadatid clozapine waa halis, sababta qof wuxuu halis ugu jiraa in oo infection uu qaado oo halis ah. Waxaa qofka lagu sameeyaa marka leukocyte iyo differential white blood cell count. Macnaha waxaa la fiiriyaa mid walba oo white, macnaha white cell ah ayaa si gooni loo fiiriya, inta neutrophil uu yahay, inta basophil uu yahay, macnaha inta eosinophil uu leeyahay, inta unug uu leeyahay, inta normalka ah inay hoos ka hoos dhacnaya la fiirinaya, si mid kamid ah hoos aysan ugu dhicin oo infection nooc kamid ah uu qof uusan ugu nuglaanin. Waxay kaloo keentaa inflammation oo wadnaha ah. Waxaa kaloo muhiim ah marka haddii qofka lagu arko in cardiovascular macnaha abnormality, si deg deg ah in loo joojiyo. Macnaha haddii wadnihiisa xanuun lagu arko ama tachycardia xad dhaaf ah, in si deg deg ah loo joojiyo. In oo clozapine ay u baahan tahay haddii qofka sigaar cabitaan uu bilaawdo, in oo clozapine dosekiis la badiyo. Haddii qof clozapine isticmaalaya sigaar uu iska joojiyana, doseka in la yareeyo, sababtoo ah sigaarka iyo clozapine dosekeeda xiriir ayaa ka dhexeeya. Waxaa kaloo muhiim ah in la daaweeyo muxuu ahaa hypersalivation. Dadka qaadanaya clozapine waxaa lagu arkaa candhuuf tira badan. Marka waxaa lagu daaweyn karaa daawadan oo Hyoscine loo yaqaano, brandigan oo Buscopan Ayaa lagu daaweyn karaa hypersalivationka. Waxaa kaloo muhiim ah qofka clozapine qaadanaya inuusan qoraxda isku dhigin, sababtoo ah wuxuu halis ugu jiraa in dhaawac oo muxuu ahaa uu soo gaaro ee maqaarkiisa haddii clozapine oo qofka qorax badan uu la istaago. So marka cashirkan waa cashir aad iyo aad iyo aad u dheeraa. Waxaan rajeynayaa in oo wax un aad ka faa'iidaysatay. So marka maadaama uu dheer yahay, maybe marar badan oo kala duwan kala daabo. Saa hor usoo sheegana, descriptionka hoos ayaan waxaan kusoo gudbin doonaa dhammaan muxuu ahaa linkyaal oo kaa saacidaya in aad fahamtid side effectyaalkii aan soo isticmaalnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.